Aniga waxaa isleeyahay waa khiyaano ay degeen Kenyaanka iyo Itoobiyaanka si Masar iyo Turki iyo hoolahan socda ee wanaagsan ee positive maalmahan oo dhan afka aan kula dagaalamaynay, afka aan ka ammaanaynay dowladdeena, cadowgana aan kula dagaalamaynay. Waa niyad jibin, waa wiiqidda awoodda dadka Soomaaliyeed waay waxa socdo. Wallahi anagaa yaabnay. Ciidanka Soomaaliya aa Kenya isku dhiibay leebaraha bulshada kusoo maqlay, waa orday, waa soo xaqiijiyey. Qoladan loo yaqaano kuwa oo la magac baxay la dagaalanka argagixisada Kenyan ah waxay soo qoreen ciidamo badan oo boqolaal gaaraya oo Soomaali ah aa isa soo dhiibay saldhig yar Kenyaanka ay ku leeyihiin dhanka Raas Kamboni ayaa iska dhiibeen ciidamadii. Waxaa lasoo bandhigay gacmaha kuritaagaya sheekooyinkaas. Maxaa xiga marka? Kuley waa aragnay war saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland, waa aragnay oo gacanta ku heenaa, ayagoo sheegtay guulo iyo in ciidamadooda, ciidamada federaalka ee awoodda badnaa lagala wareegay sheekooyinkaas oo dhan. 100% ma xaqiijin karno, laakiin ilaa hadda hal arrin haynaa jirto, arrintaasoo ah war saxaafadeedka dowladda. War saxaafadeedka dowladda haddaan nahay dhalinyarada, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada dowladda, labadan inay noo kala cadeysaa rabnaa. Dowladda labadan inay noo kala cadeyso. Yee tahay ciidamadeena maanta, ciidamada federaalka ah ee Raaskambooni jooga, yee la dagaalameen? Ma waxay la dagaalameen ciidamada kale ee Soomaalida ah ee ayagana Jubbaland joogo, af Soomaaliya ku wada hadlo, walaalaha ah, maa lala dagaalamay, mise ciidamo ajnabi ah ayaa maanta la dagaalanay? Waxaa ka rabnaa wasaaradda gaashaandhigga war saxaafadeed degdeg ah inay soo saarto. Ummadda Soomaaliyeed caawa hurdo meel uma taalo, hurdo meel uma taalo ummadda Soomaaliyeed. Anagoo qurbaha joognaaba hurdeynine, dadkii dalka joogay ee ciidamadoodii qaranka difaacay dhan xuduuday gudbeen, ciidamo dadoowo ajnabi ee gacanta u galeen, maxay tahay? Ma aniga meesha ma Asadaa joogo? Bashaar al Asad miya meesha? Ma ciidamadii tuutaa iska siibo gacmaha kor u taagay oo isbuucyadan dhan arkeen ma meesha joogo? Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhiga iyo xubna dhammaan wasiir, qofka afhayeenku ah dowladda, maanta cidda lala dagaalamay ama caawa cidda lala dagaalamay ha soo kala cadeyso. Ma Kenyaan iyo Etoobiyaan is wato oo caawa taangiye wato, diyaarado wato, maa ciidamadeeni duqeeyey, laayay? Haddee saas tahay, dalka Soomaaliya officially dagaal uu kula jiraa labadan dal. Haddee owal kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo dhudhuumasho ahayd, sheekada way caddahay. Haddee saas tahay oo maanta ciidamo cadow aan la dagaalanay oo ciidamadeeni dilay, baabi'iyey, haddii arrintaas xaqiiq ay run tahay, dowladda ka soo hadasho. Madaxweynaha federaalka ee Turkiga joogo, Xasan Sheekh Maxamuud, si degdeg a diyaaradda kusoo qaato. Dunidao dhanaa saas ah. Haddii dal duulaan noocan uu dhaco, cadow ee ciidamadiisa dhulkiisa ku jibiyo, ama firxad noocan uu dhaco, madaxweynaha wuxuu ku qasban yahay shir degdega oo emergency inuu kasoo qayb galo. Weliba ninka Abiy ah oo og in ciidamadeena taas ee ku dhaceyso, oo weliba qofka la socdo ama la taliyaha telefon laga wacaayo daqiiqad walbo, Madaxa Sheekh Maxamuud ninkaas inaad la fariisato waa diid. Soo laabo dowladda marka waxaa ka rabnaa war saxaafadeed cad hala soo qoro. Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Ciidamadeena tabardarri ma heeso, si fiican ay u tababaran yihiin. Ciidamadeena gaajo ma heeso oo cunto kule waa heestaan. Hub la-aan ma heeso, hub aad u fara badan cunaqabanteeti waana laga qaaday, oo ciidamada federaalka Soomaaliyeed awoodda badan oo kooxo badan iskugu jiro, qabiilo badan iskugu jiro, way awood badan yihiin. Maxay tahay waxa dhacay? Ceeb waay. Dalalka ciidamada noo tababari jiray ee dad ahaan noo haystay oo nagu kalsoonaan jiray ayaa kalsoonida ee ka lumaysaa. Aniga waxaa isleeyahay waa khiyaano ee degeen Kenyaanka iyo Itoobiyaanka si Masar iyo Turki iyo hoolahan socda ee wanaagsan ee positive maalmahan oo dhan afka aan kula dagaalamaynay, afka aan ka ammaanaynay dowladdeena, cadowgana aan kula dagaalamaynay. Waa niyad jibin, waa wiiqidda awoodda dadka Soomaaliyeed waay waxa socdo. Soomaaliya saas u fahma, yaa la idinkala qaadqaadin. Soomaaliya ee qabiil hebel qabiil hebel la dagaalamay, dadka waxaas muujinaya ama soo bandhigaya waa dulli. Exactly waxa ay rabaan Itoobiyaanka iyo Kenyaanka waa taas. Qabiil hebel qabiil hebel jibiyey ah, isla markii caawa iyo berri ku arki doontaa, live la soo furan doonaa, qabiil hebel a qabiil hebel burbursaday. War waxaas waa propaganda iyo bug waay. Cadow ayaana haysto, cadow ayaa ka hor dagaalamayo qabiilada qaarkood. Dowladda ha noo kala cadeyso, saan tala ma aha. What happened? Maxaa dhacay? Dhankan waa ka heenaa Axmed Madoobe war saxaafadeedkiisa waa heenaa. Kole inay runtaa inay been tahay ma ogin. Ciidamadana dee farxadeen Kenya galeen, yaan la dagaalamnay maanta? Haddii Kenya iyo Etoobiya aan la dagaalanay ciidamadooda, maadaama dhulkaas ay joogaan, dalka wuxuu aaday dagaal. Dalka Soomaaliya wuxuu aaday u ruqaansaday Dagaal ummadda Soomaaliyeed ee qadiyadda iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qabiilka aanan shaqadiisa aysan ahayn. Walaalayaalow, dhibaataa jirto, saan tala ma ah. Dhan walbo inay naga caqli badan yihiin umalayaan. Demoralize, nin niyadda lagaa jibiyo, demoralize, niyadda lagaa jibiyo. Muxuu ahaa, ummaddii kale eena taageeraysay, ayada ciidamada noo tababari jirtay, shidaalka noo qodaysay, saldhigan weyn ee gantaalada cirka laga tuuro, satellite-ka meesha ka dhisay, ummadaas dhana la rabaa in dismoral laga dhigo. Fahma jookada Soomaaliya, hala kaco. Dowladdan waxaa ka filaynaa war saxaafadeed inay soo saarto. Haddaad soo saari weysaan oo ciidamadana saas ay ku jabeen oo farxadkan la sheegaa uu run yahay oo Kenyaanka telefishinadooda iyo majaladahoodii iyo baktigooda caawo dhan ay intaas buunbuuninayaan, dowladda way guul dareysatay. Madaxweynaha ha iscasilo, ra-iisul wasaaraha ha iscasilo, gudoomiyaha baarlamaanka ha iscasilo, wasiirka gaashaandhiga ha iscasilo, wasiirka arrimaha gudaha ha iscasilo, kan dibadda ha iscasilo, kulli iscasila. Saan tala ma aha. Maxaa u haysan dalka? Saan tala ma aha.